Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ardayey. Waxa weeyaan xiisadeenii xisaabta ahayd, gaar ahaan galaaskii fasalka saddexaad ee dugsiga sare, chapterkeenii analytic geometryga ayaynu ku jirnay. Insha Allah casharkeenu gabagaba ayuu ku dhow yahay. Magacaygu waa Mustafa Cabdulaahi Cabdulqaadir, Ustaad Jiheeye. Hore waxaynu ugu soo jirnay casharkeena loo yaqaano, chapterkeenu waa analytic geometry conic sections, topicgeenu waa conic sections, subtopicgeena waa ellipse ayaynu insha Allah maanta eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Horeynu soo dhiganay definitionkiisa iyo tusaale iyo qaacidooyinkiisa horeynu soo dhiganay. Example horena waynu haynay insha Allah haddii Rabbi qadaro. Waxaan ka bilaabi doonaa example two. Exampleka koowaad lecturekeenii hore ayuu gaaray, lessonkeennii toddobaad, kan waa lesson eight, lesson eight weeyaan. Waayo bal hadda waxaa layna weydiiyey, ardayow, find the foci. Foci waxaa la kulmiska soo saar, kulmisyada, verticeska cidhifyada, and length of the major, minor and major axis, minor axis and major axis. Waxaan hore u soo sheegay ellipsku inuu yahay ukun camal, beedka waa circle, laakiin circle-kii baa la kala yar jiiday. Marka dhinac buu dheeraanayaa, dhinacaas ama wuxuu noqonayaa y axis buu dheeraanaya, xagga yda ayuu dheeraanayaa, ama xagga x ayuu saa ugu dheeraanaya. Waayo hadda waxaa la yidhi haddaba find the, waxaa la yidhi major and minor axis of the ellipse whose equation is this. Sansaankana equationka laynagu siiyey waxaa la x square divided by 9 plus y square divided by 25 equal 1 baa leeyahay. Equationku qaabkaa markuu yaalo halkaas plus tahay, ardayow, waa ellipse. Ogsoonow x-na square garaysan tahay, y-duna square garaysan tahay, laakiin waxaan eegaynaa nambarka xagga hoose yaallaa keebaa weyn, marka x-ta hoos yaalla mise ka y-da hoos yaalla. Hadduu ka y-da hoos yaallaa uu weynaado, major axiskiisu waa y-da. Markaa major axiskiisu waa y-da oo A-dii baa markaa ka noqon doonaa, kana b buu noqon doonaa. A squared baa u dhignaanaysa 25, b squaredna nine baa u dhignaanaysa. Xagguu jeedsanaya ardaygu? Wuxuu jeedsanaya xagga y-da, dhidibka y axiska ayuu noqon doonaa dirabiradiro. Baladeeg kadibna waxaa la yidhi then sketch, waxaad sawirtaa its graph, graafkiisa sawir. Horta intaynaan graafka sawirin waa inaan horta soo saarnaa wixii la odhan jiray verticeska, centerka, fociga, all these things waa inaan soo saarnaa. Waay halka arday markaan joogo, bismillah, waxaan leeyahay x squared divided by baan leeyahay nine plus y squared divided by 25 equal baan leenahay one. Sansaankaasaan haystaa. Waxaan leeyahay kan waa b. Markaa ka yar baa b aad u qaadanaysaa, b square ka yar baad u qaadanaysaa, a square-na ka weyn mar walba. Waxaan leenahay b d, ardayow, a square waxaa u dhigan tahay 25, waa 25 kaasi. Haddee b-dana ka yar baad u qaadanaysaa, b square-na waxaa u dhignaanaysaa nine. Maxaan idhi, ardayow? 25-ka waxaan u qaatay a squared, b-dana waxaan u qaatay nine square, b square waxaan u qaatay nine. A baan halkan kala soo baxaya. A waxaa u dhigan tahay square root of 25. Haye, A-di arday halkan maxay soo baxday? Five plus or minus five. B na arday halkan maxaan kala soo baxaya? Square root of nine plus or minus five. B na arday maxay soo baxday? Plus or minus three. Dhinacu markaa u dheeraanaya xagga y-da ayuu jeedsanaya, xagga y-da ayuu dheeraanaya, macnaha major axiskiisu waa y-da. Waay bal hadda halkaa maxaa laynoo diray? Su-aasha koowaad, fociga soo saar. Fociga markaan soo saarayo c baan u baahanahay, c baa loo baahayay. C maxaa arday hore loo aan soo sheegay? C waxaa lagu helaa A-danoo la square gareeyey plus baa la b-danoo la square gareeyey, oo sorry, ka jar b-doo la square gareeyey, cafwan. C waxay u dhigantay marka A-dii arday maxaa la haystaa? Plus five squared minus b-diina waa three squared. C waxay u dhigantay markaa 25. Kanaan square garanaya arday, maaragtaa? Kana haddana square garan waa minus nine. C waxay u dhigantay arday oo labadan kala jar, xididka ayaa square rootka ayaa halkaa ku jira, square rootka, cafwan, square root weeyaan halkaas, waa square rootka. Kadib halkan markaad kala jarto arday maxaa soo baxay? Radical 16. 16 marka xididka laga saaro arday waa maxay? Waa four, waa four. Halkaa arday maxaa kaga shaqeeyey? C baan soo saaray. Bal haddaba fiirso, waxaan haddana ka jawaabi doonaa focaygii baan ka jawaabi doonaa, verticeski, all these things baan qaban doonaa. Waay bartaa markaan joogo maxaan u baahanahay? Haddee fociga maxaa lagu helaa male? Fociga, foci waa kulmisyada, markaa waa jamac, waa labuu noqon doonaa, f1 iyo f2. Fociga waxaa lagu helaa markuu major axisku yahay y axiska, waxaa leeyahay fociga waxaa lagu helaa h k plus a plus or minus a. Kadibna maxaan odhanaynaa halkan? H t ardayga maxay tahay? Waa zero de, mama jiraba, waa zero. H maanta center ma jiro wax laga center. Waayo halkaan markaan joogo maxaan leeyahay? K-diina waa zero plus over minus. Haye, halkaas waxa weyn A-dii arday maxaa u dhigan tahay? Waa five. Bartaa markaan joogo muxuu noqday ardayow? Wuxuu noqday zero iyo plus plus over minus five.
Marka waa f1 kii, f1. Halkaa markaan haddana sii joogo, markaa maxaa loo jeedaa f1? Waxaan u kala jebinaya f1 waxay u dhigan tahay mar f1 waxay u dhigan tahay zero iyo minus five, and f2 na maxay u dhigan tahay? Waa laba in layna zero iyo plus five oo focaygii kaas oo focuska ama focaygii. Waay, waxaan soo saari doonaa inoogu xigaa verticeski. Verticesku, arday, wuxuu noqonayaa vertices. Verticesyadu markaa waxay noqon doonaa laba vertices, waa major vertices iyo minor vertices. Iminka halka waxaan ka soo saarayaa verticesyada waa majorka. Waxaan soo saarayaa major vertices. Waxaa la major vertices. Major verticeska markaa maxaa lagu helayaa? V waxay u dhigan tahay baan leeyahay. Bal hadda halkan u fiirso, waa zero, xagga waa zero iyo b a baan leeyahay, zero iyo plus or minus a, weliba plus or minus a. Halkaa markaan joogo v waxay soo baxday zero iyo plus or minus five, plus or minus five. Waxay noogu xiga minorkii, minor verticeski, minor verticeski. Minor verticesku, arday, muxuu noqonayaa? Ama waxaa loo yaqaanaa coverticesna waa lahay minor vertices. Minor verticesku, arday, muxuu noqonayaa? Waxaa isna loo yahay v wuxuu noqonayaa zero. Bal hadda halkan fiirso, sorry, wuxuu noqonayaa, cafwan, waa plus or minus b comma zero, plus or minus zero. Waay, waa marka uu jeesto xagga y-da, dhidibkiisu xagga y axiska markuu noqdo. Halkaa marka, ardayda, markaa maxaa soo baxay? V waxay u dhigan tahay plus v d, maxaa inoo taagan? Plus or minus three comma zero, oo isaga laftigiisaa laba noqonaya, mar plusa iyo mar minusa. Bal hadda sawirkiisii waxay noogu xiga haddana length of the major axis, length of the major axis, lengthka, length of the major axis, length of the major axis baa waxaa lagu helaa 2a, 2a baa lagu helaa. Length of the major axis, arday, waa 2a. Aadi markaa maxay u taagan tahay? 5 bay ahayd, waa 2 times 5 oo u dhigan 10. Haddana maxay noogu xigaa? Length of the minor axis, of the minor axis. Isna, arday, maxaa lagu helaa? Waa 2b, waa 2b. Length of the minor axis waa 2b. B na, arday, maxay noo baxday? 3 bay noo hayd. Pluska ayaynu qaadanaynaa, 2 into 3. Xagga kalena waxa u dheeraaday waa 6. Dhinac dheer waa 10 dhererkiisu, midna dhinaciisa kalena waa 6. Bal waxaan sawiri doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaa waad ila fahantaan malay sawirkiisii. Sawirka su'aashaas ayaan sawiri doonaa. Maxaan haystaa baan leeyahay? This is y axis and this is x axis. Centerkiisu, ardayo, waa 0,0, waa 0,0. Marka hore maxaan tegaya, ardayo? Verticeskaan tegaya, major verticeska. Waxa weeyaan waa zero plus or minus five. Xaggaa waxaan dhacayaa one, two, three, four, five. Halkaas waxa weeyaan waa verticeska, waa zero iyo plus five. Xaggana waxaan tegaya one, two, three, four, five. Xagga kalena waa kiisa minuska, waa zero iyo minus five. Dhinaca dhererkiisa waa imisa? Dhinaca dhererkiisa, ardayga, 10 baan soo saaray. Waa tobankaasi, waa tobanka dhererkaas waa 10. Dhinacan kalena, arday, maxaa leeyahay? Minor verticeska ayaan tegayaa, plus or minus three. Dhinacaa saddex tallaabaa dhinaca u dhaqaaqaya, kow iyo laba iyo saddex. Xaggana kow iyo laba iyo saddex. Minuskaas muxuu sheegaya? Plus or minus. Saddex tallaabo midig u dhaq, saddex tallaabana bidix. Halkaa markaan joogo, ardayo, kana waa minor vertices baa la ama covertex, covertex. Waay, focaygii baan tegaya haddana. Focayga maxaan helay? Zero. Waxaan helay zero comma plus or minus five, maadaama dhidibka dheer y axiska yahay, dhidibka dheer y axis yahay zero. Markaa plus mar waxaan tegayaa zero iyo five, one, two, three, four. Sorry, halkaasi waa c. Raallahada, ardayo, halkaasi waa c. C-deeni maxaynu soo saaranay? C waa inaad la soo baxdaa marka hore. Raallahaada, cafwan, cafwan, raallahaada. C d waa in la soo baxnaa. C d maxaynu helnay baan leenahay? Waxaan leenahay a square minus b square oo xididka laga saaray. Waa inagii soo saaranay, ardayo, four. Halkaa eedi waxaan jibaaray, waxaan 25 minus nine, square rootka ayaan ka saari doonaa. Maxay noo soo baxay? Square root labadan kala jir waa 16, waa plus or minus four, plus or minus four. Markaa sidaan ku daray halkan, markaa maxay noo noqonaysaa? Waa four plus or minus four. Halkan waa four, halkanna waa four. Cafwan, raallahaada. Waa h waxay noqotay k, h waa constant, iyadu waa zero, keedi waa zero plus or minus c, c-dina waa four. Halkaa markaa maxaan tegaya? One, two, three, four.
Halkaas ku dhacaya focayga koowaad, halkana 1, 2, 3, 4 halkaas ku dhacaya. Kana muxuu noqday? Focayga koowaad waa focayga labaad waa 0 iyo 4. Kana waxa weeye focayga koowaad waa 0 iyo -4. Kadibna waan sawiraya, ardayo. Sawirkiisu siduu noqonayaa baan leeyahay. Sawirkiisu waa ka halkaa sare eeg, verticekaasaa ku qabanaya, kaasaan ku qabanaya. Halkaas maxay noo noqotay? Kuwaas aan madowga ku aan casaanka imika ku sameynaya waa focaygii. Kuwana ardayo dhinaca ugu dheer waa imisa? Waa 10. Dhinaca kana waa maxay? Waa 6. Saddex xaggan iyo saddex xaggan waa six ka. Kuwan maxaa loo yaqaanaa? Minor axis, waa minor vertices baa kuwa la dhahaa. Kuwana maxaa loo yaqaanaa? Major vertices. Su-aashu saasay ku dhammaystiran tahay, su-aasheenaas saas ayaan ku dhammaystirnay. Waayo, bal waxaynu u gudbaynaa, ardayo, verticeskan. Markan muxuu ahaa? Marka wuxuu ahaa centerkiisa ayaa h 0,0 ah. Haddii uu translation axis dhaco oo ama y-da ka durko ama x-ta dhinac uga durko, maxaa dhacaya? Standard form of the equation of an ellipse, standard form of the equation of an ellipse. Waxaan leeyahay the standard form of the equation of an ellipse with a centerkiisu h comma h comma k yahay. Macnaha maanta wuxuu yeeshay translation axis baa dhacay. Matalan sidan oo kale dhacaysa. Eeg, matalan markan bartanka centerkiisu waa centerka, halka sidan oo kale dhici karta. Eeg, saas oo kale noqdo, saas oo kale noqdo. Marka centerkiisa uu guuray dee, ama waxaa dhici kartaba inuu saas oo kale noqdo. Eeg, saas oo kale saab noqdo, macnaha qabaalkeeni saas oo kale centerkiisa xaggaa ku samaysmo. Marka waxa kan waa maxay? Dhidibka muxuu la parallel yahay? Dhidibka y. Kana muxuu la parallel yahay? Dhidibka x. Waa saas oo kale. Bal hadda equationskiisa isna seen uga shaqeynayna. Halkan mari. Bismillah. Waay, maxaa la yidhi equationkeeni marka hore, ardayga, muxuu ahaa? X square divided by a square plus y square divided by b square equal 1. Waa marka uu xagga eedu hadday farabadato, waan ku nambarka halkaa yaalla, eeda iyo bda hadday eedu farabadato, ku hoos yaallo waa x square, xagga x ayuu dheeraanaya. Way, marka imika waa marka originka centerka ahaa. Bal hadda translation baa dhacay, center buu yeeshay. Centerkiisa muxuu noqday? H comma k. Halkaa maxaan ka jaraya? X waxaa laga jari jiray h whole squared baan leeyahay divided by a square, waa a square-ka, plus baan leeyahay y minus k baa laga jari jiray whole squared, oo wuxuu la barbarsiiyay, la astaaman yahay circle-kii oo kale, divided by baan leeyahay b squared equal 1. Markaa maxaa dhacay? Markay a-du ka weynaato b-da, muxuu hoos yaallaa baan leeyahay? A square maxaa hoos yaallaa? Waa x-ta. Wuxuu la parallel yahay haddaba eeg, when the major axis is parallel to the x axis. Markan markaa waa markee? Waa marka major axis uu la parallel yahay x axiska. Centerkiisa waxaa lagu soo saaraa baan kuri, centerkiisa waan garanaynaa, waa kan. Haddaba waxay noo dhiman, eeg, centerkii markaan haysano, vertices of the major axis. Vertices of the major axis maxaa lagu soo saaraa? Vertices of the major axis waxaa lagu soo saaraa, ardayow, h plus or minus a baad leedahay k. A baad ku dari doontaa hta ila xagga x ayuu guuri doonaa, u durki doonaa. Waay, kaasi waa major axis. Minor axis fiidaa yaraa wuxuu sheegi doonaa, bal hadda halkan fiirso, vertices of the minor axis isaga maxaa dhacaya? H baa constant maanta. Markaa hore k baa constant ahayd. Keeda maxaan ku daraya, ka jaraya? B. Kan hore a baan ku daray, kana b baan ku jaray. Kana waa maxay? Waa major axis, waa vertex of the major axis. Kana waa vertex of the minor axis. Focaygii baa inoo dhiman. Focayga, ardayo, maxaa lagu helaa? Foci markaa le waa laba e. Waxay la mid tahay c baad la soo baxaysaa marka hore, c baad la soo baxaysaa marka hore, c baad la soo baxaysaa marka hore. C ma la soo baxday? C na maxaa lagu soo saaraa baan ku waa halkaas ku sheegay. Waxaa aniga ku sheegay a square minus b square baa c baad la soo baxaysaa. Marka waxaad leedahay focaygu wuxuu noqonayaa isna, hadda halkan u fiirso, foci waxaan ku daray plus or minus c baan leeyahay, waa h plus or minus c. C baad la soo baxaysaa baan ku, keena waa constant. Waa marka uu jeesto xagga x-ta uu dheeraado, uu dheeraado. Minor length of the major axis waa maxay markaa? The major axis of the length waa 2a. Length of the major axis waa 2a, dhinacaas uu dheeraado. Waay, bal hadda su-aasha kale halkan noogu taalla iyadna sharaxo. Maxaa isbedelaya? Waxa isbedelay, bal hadda halkan u fiirso, waxa isbedelay y minus k whole squared divided by a squared plus y x minus h, x minus h whole square divided by b square equal 1. Maanta a square halka hoos taallaa? Y-da.
Xagga y-da ayuu u dheeraanaya, xagga y-da ayuu u dheeraanaya. Centerkiisa waan isla garanaynaa. Centerkiisu wuxuu noqonayaa marka saasoo kale lagu siiyo waa h. Mar walba h baad horreysiinaysaa, mar walba h baad horreysiinaysaa. Waayo ya bal haddee marka halkaa marayno, ardayow, waxaan doonaynaa centerka inaynu helno. H baad soo qaadanaysa, x-ta ka laga jaraad soo qaadanaysa waa h, comma y-da ka laga jarana u damaynaya waa k. H comma k, this is the center. Waxaa la doonayaa fociyga marka ardayo la joogo, fociyga markaan doonayno major verticeska maanta waa y-da ayuu y-da eeda ayaa eedu a square waxaa taalla y-da, marka xagga y-da ayuu jeedsanaya. Marka major vertices wuxuu noqonayaa, major vertices waa major vertices wuxuu noqonayaa, ardayo, wuxuu noqonayaa h, k plus or minus a. Kii hore h-ta lagu darayo lagana jarayo eeda. Minorkuna wuxuu noqonayaa, minor verticeskuna, arday, wuxuu noqonayaa h. Bal hadda u fiirso, waxaan ku daraynaa kan, waxaan leenahay minor vertices waxa weeye h, waa h k plus or minus b, plus or minus b. B da ayaa keeda lagu daraya lagana jaraya. Waayo fociygu, arday, maanta muxuu noqonayaa? Fociygu maanta wuxuu noqonayaa waa h. Hadda halkaa fiirso, waa halkaa ku yaalla. Waxaan leenahay k plus or minus c. C baad marka hore la soo baxaysaa. C-na maxaa lagu soo saaraa baan kuri? A-da oo la isku gareeyey, B-da oo la isku gareeyey oo laga jaray oo la kala jaro, xididka laga saaray. Halkaana waxaad noogu haysaa in lagu soo saaro. Bal hal tusaale ayaynu qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro oo aan eegi doono, sawiri doonana. Waxaa la yidhi tusaaleheenaas, waxaa la yidhi matalan exampleka buuggeena ku yaala, waxaa la yidhi x minus four whole square divided by baa layidhi 25 plus baa layidhi y minus y plus five, y plus five whole square divided by nine equal one baa layidhi. Waxaa soo saa laygu yidhi tusaalaheena determine. Waxaa la yidhi waxaad go'aamisaa ama aad soo saartaa, determine garee baa la determine, waxaad ii soo saartaa, ardayow, a, b iyo c. Intaas soo saar baa la yidhi. Find, determine the values of, waxaa la yidhi find the determine garee the values of a, b, c iyo h and k. Intaas soo saar baa, kadibna sawir, kadibna sawir. Bal hadda waxaan sameynaynaa halkaa markaan maraya, ardayo, maxaan doonaynaa? A sidee lagu soo saaraya? Eedi waa e, waxaan qaadanaynaa eeda, waxaan leenahay solution. Bal hadda halkaa fiirso, a squared waxay u dhigan tahay baan leeyahay 25, b squaredna, arday, waxay u dhigan tahay nine. Mar walba ka weyn ba a square la siinaya, numberka weyn. A baan halkan kala soo baxaya. A waxay u dhigan tahay plus or minus five. Square rootka ayaan ka saaray, aan kuugu celiya halkan. 25-ka ayaan xididka ka saaraya, maadaama halkaa square root aan odhanayo. Halkan a baa ka soo baxay. Halkan square rootka waxa weeyaan a-di markaa waa plus or minus five. B dii baa, arday, la doonaya. Sidaas si leeg baad samaynaysa, xididka ayaad ka saaraysaa, waa square root of nine. B na maxay soo baxday, arday? Plus or minus three. Waxaa la yidhi a waan soo saaray. Marka haddaan soo koobo, a-di waxaynu qaadanaynaa positiveka, b-dina waxaynu qaadanaynaa positiveka. Waad qaadan kartaa minuska, laakiin inta badan positiveka ayaynu adeegsanaynaa. Labaduba waa dee laba dhaarasho noo kala sheegay, waa isku mid leh. C waxaa lagu helayaa, arday, c waxaa lagu helaa a square minus b square oo xididka laga saaray. Halkaa markaan joogo, c waxaa u dhigan tahay, ardayow, eegada a-di maxay u taagan tahay halkaa? Five. Five baan square garaynayaa, minus baan leeyahay. B di maxay u taagan tahay? Three baan square garay, square rootka ayaan ka saaraya. C waxay u dhigan tahay 25, markaad shan square garayso minus three square garay waa nine, square rootkana ka saar. C waxay u dhigan tahay, ardayow, 16, xidid ka saar. C du waxay u dhigan tahay four, plus or minus four. Waay halkaa markaan joogo, a waan la soo baxay, b na waan la soo baxay, c na waan la soo baxay, h iyo k baa ii haray. H, ardayo, maxay u dhigan tahay? Waa waxa laga jara baan ku iri x-ta. Waxaa laga jaray x-ta, maxaa laga jaray markaa? Minus four. Oppositekeeda qaado, waa four. Maxaan ku dhahay? Ku celiyo. Minus fourka maxaa laga jaray? X-ta maxaa laga jaray? Waa four. Minus four oppositekiisa qaado, waa plus four. Waay keeduna, arday, maxay noqonaysaa? Waa waxa y-da lagu daray ama laga jaray. Waxa lagu daray ama laga jaray waa plus five. Maanta maxay noqonaysaa markaa? Minus five. Halkaa markaa maxaan ka helay? Halkaa waxaan ka helay center baa kan loo yaqaano. Centerki markaa maanta muxuu noqdaa? Waa h comma k oo u dhigan, ardayow, waxa weeyaan four comma minus five. Waay halkaa markaan centerkii helay, ma soo saari karaa major verticeska? Major verticeska, haa, waan soo saari karaa.
Major verticeska waxaan kusoo saarayaa, waxaan leeyahay xaguu dheeraaday, xaguu dheeri, xaggee u dheeraanaya, xaguu fidsamaya? Waa xagga x-ta. Marka waxaan leenahay h-teeni maxaan ku daray? H-teeni waa four. Fourkii maxaan ku darayaa ama ka jarayaa? A-daan ka jarayaa. A-da waa five. Maxaa constanta markaa? Minus five-ka h-ta keeda waay. Minorkiina arday maxaa lagu helaya? Minor verticeskana waxaad ku helaysaa, minor vert waa soo gaabiye, waxaad ku helaysaa, waxaan leenahay h-ta waa constant, waa four. Keedii maanta maxay tahay? Waa minus five. Waxaan ku darayaa ama ka jaraya ee ku darayaa ama ka jarayaa b-da oo three, b-do three. Halkaa waxay nooga soo bixi doona four mar waxaad ku daraysaa ama ka jaraysaa five minus five oo k constant. Markan kale minor verticeska la joogana fourka ayaa constant, h-ta minus five oo k ayaad ku daraysaa ama ka jaraysaa b-d oo three, b-d oo three. Maxay noogu xiga? Fociyga baa inoogu xiga. Fociygiina maxaynu fociyga markaan soo saarayno, fociyga arday markaan soo saarayno, maxaan leenahay? Baladeeg waa waxaan leenahay waa h. Waxaan h-ta ku darayaa ama ka jarayaa c comma k baan leeyahay. Halkaa markaan joogo markaa maxaan leeyahay? H-teeni maxay noo ahayd? Four. Four waxaan ku darayaa ama ka jarayaa c d oo ah four. C d four bay noo soo, comma keedeeni maxay noo ahayd? Minus five. Bal hadda waqtigii nooga dhow awgeed ayaynu sawiraynaa sawirkiisa. Arday halkan la tegaynaa. Waxaan leeyahay sawirkiisaasi markaan halkaa la tegayo sideenu sawirayaa? Marka hore arday waxaan tegaya centerkii. Centerkeeni maanta xaguu tegay baan leeyahay. Waxa weeyaan four oo x iyo minus five waa one, two, three, four. Saasaan yaro dheeraysiinaya, five, six, seven, eight. Bal hadda halkaa fiirso. Xaggana waxaan tegaya minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight iyo minus nine. Halkaa ku jooji. Marka maxaan isku xirayaa? Four iyo minus five, one, two, three, four iyo minus five waa bartaa. Eeg inahaas: kow, laba, saddex, afar, sorry, shan. Halkaasi ku dhacaya. Centerkeenna waa kaa. Centerkeenna ardayo waa kaasi. Waxaan doonayaa inaan sameeyo inaan guuraan haddaba doonaya. Sidaan u guurayaa markaa? Waxaan u guurayaa, balada halkan u fiirso. Halkaa markaan joogo maxaan samaynayaa? Eeg, centerkii markaan major verticeskaan tegayaa. Mar waxaan ku darayaa mar minus five. Four minus five waa minus one iyo minus five baan isku xidhaya. Minus one iyo minus five, minus one iyo minus five. Halkaa waa minus one iyo minus five, halkaas ku dhacay. Maarata waa minus one halkaas waay. Marka kalena halkuu tegaya? Plus five. Fourka waxaad u geynaysaa five. Waa one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Halkaasna waa nine waayo. Halkay isku kulmeen baa le waa bartaa. Bal hadda halkaa arday u fiirso. Eeg halkaa markaan joogay misaa xaggaa u dhaqaaqaya? Waa eedi eedi maxay noo soo baxday? Five. Waxa weeye halkaas waa one, two, three, four, one, two, three, four, five. Soo yaro dhadhaweyn say sawirku yaro fiicnaado. One, two, three, four, five. Halkaa inooga dhig oo sagaal ku beegmi doonto. Waa bartaa halkaas. Markaa waa nine. Okay, majorkii haddana waxaan tegaya minorkii. Minorku waa four iyo minus five plus three. Minus five plus three waa minus two. Marna waad ku dari doontaa minus five minus waa minus two. Waa bartaa iyadna. Eeg, waa four, one, two, three, four. Waa four kaase. Halkaa maxaan idhi? Minus five waxaad ku dari doontaa plus three waa minus two iyo halkaas isku xidhmay. Ka kalena maxaan ku daraya haddaba? Fourku waa constant mar walba. Hoos maxaan u daadegaya? Minus five minus three waa minus eight. Halkan waxaan leeyahay waa one, two, three, four, five, six, seven, eight. Halkay ku kulmeen? Waa bartaa iyadna, waa bartaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Waan isku xidhayaa, waan isku xidhayaa ardayda. Saasaan odhanayaa. Sawirka marka halkaas waa maxay? Waa centerkii. Kuwa ardayga maxaa loo yaqaanaa? Major axis. Major axis waa nine iyo minus five. Kana waa maxay? Minus two, minus one iyo minus five waayo major axis. Minorkuna waa maxay halkaasi? Waxa weeyaan minus two iyo four. Waa four iyo minus two, four iyo minus two. Kana arday muxuu noqonayaa? Waa minus, waa plus four iyo minus eight. Taas su-aasha jawaabteedu waa taas. Halka inahaas ayaan kusoo gabagabaynaa haddii Rabbi qadaro. Aad iyo aad baan isalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.